الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Ljumuca waa madaniye weeyaan. Hijradii Nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii soo degay weeye. Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Abi Hurayre xadiiskooda waxaa ku sugan oo Muslim wariyey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayada iyo Suuratu Lmunaafiquun inuu akhrin jiray salaada Jumce mararka qaarkood. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu, waxaa xumaan ka nasaha oo u tasbiixsada, lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo makhluuqaada, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Allihii bay u tasbiixsadaan, almaliki, boqorka ahaa, alquduusi, xumaan oo dhanna ka nasahnaa, alcasiizi, ee cisada lahaayaan laga adkaanin, alxakiim, ee wax kastuu sameeyaay ay xikmad ku salaysan yihiin. Allahaas ayay u tasbiixsadaan shay kasta oo samaawaadka ku sugan ama dhulka ku sugan. Oo wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, bacatha, soo saaray oo soo diray, fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa aan waxna qori jirin waxna akhrin jirin, waa Carabtii, iyo rasuulan, rasuul buu ka soo dhex saaray, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mid ah, oo yatluu, akhrinaya, calayhim, dushooda ku akhrinaya, aayaatihi, aayaadkiisa ku akhrinaya, wa yusakiihim, tahiraya, wa yucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, iyo sunnada. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, rasuulka intaan la soo dirin ka hor, la fii dalaalin, kuwa lumitaan ku sugan, mubiin, oo cad. Wa aakhariina, kuwo kalaa loo soo diray rasuulka oo minhum, ummaddiisaa ka mid ahoo, lamaa yalxaquu, aan soo haleelin, bihim, kuwan Quraysh iyo Carabta aan soo haleelin. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu alxakiim, waa Allaha cisadiiyo xikmadda u saaxiibkaa weeye. Daalika, midkaasoo ah in kitaabkaa la soo dejiyo, rasuulkaa la soo diray, fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisi weeye, yu'tiihi, Ilaahay wuxuu fadligaa siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiim, waa Allaha u saaxiibkaa dheeraadka weyn ee fadliga weyn asagu bixiyo weeye. Ilaahay wuxuu soo saaray fil ummiyiina. Ummiyiintu waa dadka aan waxna qorin waxna akhriyin, waana sidii Carabtu u badnayd weeyaan, oo in wax la qoro wax la akhriyo way ku yaray, sababtoo ah kitaabtii hore ee la soo dejiyeyna wax badan kamay soo gaadhin, aqoon kale iyo thaqaafo ay lahaayeenna ma jirin. Saa daraaddeed dhif iyo naadir bay ku ahay qof wax qoraya, qoraalku aad buu ugu yaraa. Ummiyiin baa la yidhi. Marka rasuul baa Ilaahay ka soo dhex diray oo yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisuu akhrinayaa, wa yusakiihim, wuu taskiyeynayaayo. Dee kitaabkii baa wuxuu wataa wixii la isku taskiyeynayey, nafta lagu tahirayay ayuu kitaabkii wataa. Oo dee nafta waxaa tahira inay awaamirtana samayso, wixii Ilaahay u diidayna ka tagto. Kitaabkuna intaasuu wataayo, in qofku uu ka soo baxo wixii Ilaahay faray, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka tago ayuu kitaabku wataa. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata, kitaabka iyo xikmaddu barayay. Xikmadda saynu horey usoo marnay in sunnada la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo wixii kitaabka laga fahmay oo axkaam ah oo kitaabka lagala dhex baxay weeye. Labada macna way ku ansaxaysaa oo labadaba waa sax.
Marka laba waxaa la kala sheegay: yatluu calayhim aayaatihi iyo wa yucallimuhum alkitaab. Tilaawad iyo tacliimtu maxay kala yihiin? Idan marka hore waxaa la sheegay kitaab buu aayaadka Ilaahay buu akhrinayaa, haddana waxaa la sheegay wa yucallimuhum alkitaab. A'immadu waxay markaa tilaawadan hore oo yatluu calayhim aayaatihi waa akhrintii lafdiga Qur-aanka la akhrinayay weeyaan. Wa yucallimuhumtuna waa kitaabka tafsiirkiisii iyo macnihiisii weeye. Markaa nebigu labada muhiimadoodba wuu qabanayay: qofka inuu Qur-aanka akhriskiisa barto oo Qur-aankii soo degay sida loo akhrinayo aw qaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu barayay. Kitaabka macnihiisa iyo waxa loola jeedo iyo meesha tafsiir u baahan tafsiirideedana nebiguna calayhi salaatu wasalaam ayadana wuu qabanayay. Waa laba muhiimadood. Marka labadaasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda isugu darayay. Markaasaa waxaa imaanayay taskiyada iyo hanuunka la hanuunaa uu imaanayay. Wa aakhariina minhum ummiyiintay ku cadfan tahayoo, iyo wa aakhariina kuwo kalaa rasuulka loo soo diray, kuwaasoo minhum ummaddan ka mid ah, ay min ummati Muxamadin sala alla alay wasalam, Nebi Moxamed ummaddiisa ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaquu aan weli soo haleelin bihim kuwaan Carabtaa aan soo haleelin oo u imaanin. Ummado kale oo aan Carabtii Nebi Maxamed laga soo dhex diray la joogin oo u imaanin oo rasuulka la kulmin ayaa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka in la caam yeelo oo la yidhaahdo waxaa loola jeedaa cid allaale iyo ciddii Qurayshtii markaa nebiga la joogtee diinta ka baranaysay, ama markuu Madiine yimid Carabtii nebiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam, intaa wixii ka baxsan oo dhan baa loo jeedaa. Oo markaa ummad walba meeshay doonaan ha ku noolaadaane oo nebiga aan soo haleelin, laakiin risaaladiisu ay gaadhayso, dee risaalada nebigaa ku wajahan oo waxay soo gelayaan wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, ummado kale oo nebiga loo soo diray isla markaana aan ummaddii Nebi Maxamed la joogtay soo haleelin oo soo gaadhin. Iyo in si gaara la yidhaahdo waa awoodihii waaweynaaye markaa jirayoo Farisiyiintii iyo Ruum iyo ay ka mid yihiin, ayagana rasuulka waa loo diray calayhi salaatu wasalaam, laakiin intii nebigu noolaa Islaam weyn oo gaadhay oo ku dhex faafay ma jirin. Markaa lamaa yalxaquu bihim, weli maysan soo haleelin oo maysan imaanin. Lamaaduna waxay tilmaamaysaa shay aan weli dhicin laakiin inuu dhaco la rajaynayo, oo waa farqiga u dhaxeeya lam iyo lamma. Lamaadu waxay tilmaantaa shay aan weli dhicin laakiin la tawaqucayo oo la rajaynayo dhicitaankiisa. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, in Abu Hurayra awi rasuulka waxaa la weydiiyey aayaddan wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, ayaa saxaabadu waxay yaheen: "Man hum yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaaha uyay yihiin? Ilaa saddex jeer baa su-aasha lagu celiyey. Saxaabada meesha joogtana waxaa ku jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Salmaan gacanta saaray ayaa nebigu wuxuu yihi: "Low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalun min haaulaa'i." Iimaanku haddii xidigaha lagu xidhi lahaa, waxaa gaadhi lahaa rag ka mid ah ninkan tolkiis ka mid ah, Farisiyiintii nin ka mida baa gaadhi lahaa, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladaa la yidhi lamaa yalxaquu bihim in ayaga loo jeedo ayay markaa a'immadu xadiiskaas ay ku fasireen oo ay ka qaateen. Ardul Farisna dee waqtigii dambe islaamku gaadhay waxaa ka soo baxay dad aada u tiro badan oo culimo ahaa oo culuumta nooc walba culimo ku ahaa, cilmiga xadiidka, tafsiirka, luqada, culuumta kala duwan oo dhan, a'imo waaweyn oo caalam islaami oo dhan gaadhay, oo dee Imaamu Lbukhaariba ka mid ahaa raximah llahu tacaala. Ilaa asba maaragtay dhulkii wuxuu ka soo jeeday Faris ay xukumi jirtay oo dhulkan hadda Eeraan ay xukunto ah ayuu ka soo jeedeen. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau. Arrinkaas waa fadliga Ilaahay, risaaladaas soo diriddeeda iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa fadli Ilaahay iyo dheeraadu Ilaahay cidduu doono siiyo. Alla wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii tilmaantoodu waxaa weeye, xumiluu loo xambaariyey, attawraata, Kitaabkii Towraad ahaa kuwii loo dhiibay, uma kadibna lam yaxmiluuhaa, Towraad aan xambaarinin, ka mathali lximaari, dameer bay la mid yihiinoo yaxmilu, wada oo xambaarsan, asfaaraa, kutub xambaarsan. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, qolo tusaalahood waxaa u xumaaday, alladiina qowmkii kadabuu beeniyey, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta Alla ma hanuuniyo. Ee qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, yaa ayuha aladiina, duulkii haaduu yahuudoobayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaau, xigto inaad u tihiin, lilaahi Alle, min duuni nnaasi, dadka kale sokadood, fatamanaw lmowta, geeri jeclaysta, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Alla wixii walaa yatamannawnahu, geeridaas jeclaysan maayaan, abadan, weligood. Sababtuna waa maxay? Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, waa waxay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid ku cilmi le weeyaan, bidaalimiina, daalimiinta uu ku cilmi leeyahay. Ee qul waxaad ku tihahdaa ina almowta, geerida, alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan, minhu xaggiisa aad ka cararaysaan, fa innahu asagu mulaaqiikum, mid idinla kulmaya weeye oo aad la kulmi doontaan. Uma turadduuna, waa laydiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxa muuqdiya waxa qarsoonba Allihii ogaa. Fa yunabbi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad camal fali jirteen buu idinka warrami doonaa. Waxaa marka hore dhaleecayn loo jeediyey ee kuwii xumilu tawraata, Towraad loo xambaariyey, ee kitaabka Towraada inay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan, kuwii maaragtay loo xambaariyey ee layidhi kitaabkiinni wakaase ku camal fala, waxaa lagu tusaaleeyey oo uma lam yaxmiluuha, kadibna kitaabkii aan qaadin. Oo qaadidda la qaadayaay waa ku dhaqankiisa iyo isku xukunkiisa iyo in la hirgeliyo. Marka kuwaa kitaabka Ilaahay qaadan waaye, ku dhaqmi waaye, ka mathali alximaari, dameer bay la tusaale yihiin, yaxmilu, xambaarsan, asfaaraa, buugaag ama kitaabbo xambaarsan. Dee dameer haddii kitaab lagu raro, kitaabtaa shar iyo khayr wax ku qoran war uma hayo, waxna kaga intifaaci maayo, aqoon ka kororsan maayo, sharaf iyo karaama uga kordhi mayso, waayo warba uma hayaba. Markaa qolyihii inta Ilaahay kitaab u soo dejiyey kitaabkii ku dhaqmi waayey, saasaa looga tusaale dhigay. Tusaalahoodu waa saas oo kale. Ilaahay wuxuu bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, qolo aayaadka Ilaahay beenisay oo ku dhaqmi weyday, qolo wax lagu tusaaleeyo kuwaasaa ugu xun oo ugu tusaale xun, waayo dameer baa lagu tusaaleeyey. Mar kalena Suuratu Acraaf waxaynu ku soo marnay ayadoo lagu tusaaleeyey ey lagu tusaaleeyey, famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Waa ey oo kalea lagu tusaaleeyey ciddii diinta la siiyey ee diintii iyo camalkeedii ka tagtay ayuu Alla ku tusaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Yuhuuddu waxay sheegan jireen inay yihiin awliyaau llaahi, xigtada Ilaahay inay yihiin. Waxaynu soo marnay ayagoo sheeganaya naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, carruurtii Ilaahay iyo kuwii Ilaahay jeclaa baanu nahay, shacbullaahi almukhtaar bay sheegtaan. Markaa waxaa la yidhi haddii aad sidaa tihiin, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, adduunyada tan iyo rafaadkeeda iyo dhibaatadeeda maxaa ku falaysaan? Maad geerida iska jeclaysataan oo xaggan iyo aakhiro u guurtaan, daabaad shacabki Ilaahay tihiinoo Ilaahay au horay idinka karaamaynayo. Alla wixii walaa yatamanawnahu abadan, geeri weligood jeclaysan maayaan, waayo bimaa qadamat aydiihim, waxay og yihiin waxay hormarsadeen. Dadka unbay ku harowsadaan shacabki Ilaahay baan nahay waan fiican nahay, xaqiiqadooda way is og yihiin inay maaragtay mujrimiin yihiin oo dembiilayaal yihiin, way is og yihiin. Saa daraaddeed baysan jeclaysanahayn inay dhintaan oo geerida u neceb yihiin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala mowdka iyo geerida tafiruuna minhu aad ka cararaysaani, fa innahu mulaaqiikum, Mar walba waa idinla kulmi doonaayo, kolleyba waad dhiman doontaan. Dabeetana waxaa la idiin celinayaa Ilaahaygii ogaa alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba, macnaha waxa idinka qarsoon iyo waxa idiin muuqda. Fa yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Marka baraarujinta ku jirtaa waxay tahay kolleyba geeri waad suhran tihiin oo geeri waad is arkaysaane, waxa hadhowto lagaa xisaabin doono ee hadhowto Ilaahay kaala xisaabtami doono, taas uun u meel dayo, xisaabtaa uun iska sii hagaaji. Amaa geeri kolleyba waad is arki doontaan oo ma kala dhuuman kartaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati salaada marka loo dhawaaqo min yowmi aljumucati, ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada dhexdeeda, fascaw socda, ilaa dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa u socda, wadaru lbayca wax kala iibsigana iskaga taga. Daalikum sidaasaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaa wax garanaysaan. Faidaa qudiyat isalaatu marka salaada la guto, fantashiruu fi lardi dhulka ku kala faafa, wabtaguu raadsada, min fadli illaahi dheeraadka Ilaahay wax ka mida raadsada, wadkuru llaha kaiiran Ilaahayna in badan xusa, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Marka loo dhawaaqo salaada min yowmi aljumuca, mintani bimacnaa fii weeyaanoo min yowmi aljumucati ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah marka loo dhawaaqo salaada, fascaw ilaa dikri illaahi. Marka nidaagaas iyo yeedhmadaasi waa nidaagii iyo yeedhmadii jumcada ee dambe ee marka khadiibku mimbarka fuulo adinka la adimayo weeyaan. Marka adinkaa haddii la gaadho oo khudbadii la bilaabo, mu'adinkii aw adimo, qofkii jumcadu ay ku waajibtay ee jumcada laga rabay waa waajib inuu aado meesha jumcada lagu oogayo, ganacsigii iyo waxyaalihii kale lagu mashquulayayna uu ka tago, oo waqtigaas in wax la iibiyaana waa xaaraan, qofku inuu wax kale kusii mashquulona looma ogola, waa inuu jumcada aado. Wixii daruuro ah oo qof maalan aan haysanin biya uu ku weyse qaato, biyihiina ay u baahan yahay inuu iibsado, ama wuxuu cawrada ku asturan lahaa buusan haysanin oo inuu soo iibsaduu rabaa, dadkii saasoo kale ahaayoo wixii daruuro ahaa mooyaane, asalku waxa weeye haddii jumcada loo adimo, fascaw ilaa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa aada. Dikrigaa Ilaahayna waa khudbadii iyo meeshii laysku waaninayay, laysku wacdinayay. Wadaru lbayca, baycii iyo wax kala iibsigiina ka taga, iyo wixii kale bayca la mid ahaa oo qofka mashquulinaya oo dhan, saasaana idiin khayr badane. Fa idaa qudiyat isalaatu, marka salaada la gutood salaada oogtaan, fantashiruu fi lardi, dhulka Ilaahay ku kala faafa, wabtaquu min fadli illaahi, dheeraadka Ilaahayna raadiya. Marka amarka ah fantashiruu fi lardi waa amru ibaaxatin, waa bannayn laysu bannaynayo wixii markii hore la yska xarimay, oo maaragtay baycii iyo wax kaloo lagu mashquulo iyo tii unbaa laysu bannaynayaa ma ahane in la isku waajibinayo ma aha. Oo dee qofku hadduu masaajidkiiba iska sii fadhiyo meelba aadi waayo, dee dembi maaragtay uu galay ma jiro. Markaa fantashiruu fil ardidu waa bannayn la isu bannaynayo wixii markii hore la yska mamnuucay. Wixii markii hore lagaa mamnuucay baa kuu xalaala ayay ka dhigan tahay. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Fadligaa Ilaahay la raadinayaana, kii ganacsi aadayo ganacsigiisii aada, kii waxbarasho iyo wax kale u socday, markii jumcadii la guddo qof waliba dantiisii iyo howlihiisii kale u raacanaya. Alla wixii waidaa ra'ow markay arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw lahwaa ama wax lagu mashquulo ay arkaan, infaduu way yaacaan, ilayhaa tijaaradaa xaggeeday u yaacaan, wa tarakuuka adigana way kaa tagaan, qaa'imaa xaalaad tahay mid taagan oo khudbaynaya. Qul waxaad tidhahdaa maa wixii cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaabaa khayr wanaag badan, min allahwi buu ka khayr badan yahay waxyaalaha lagu mashquulo, wa min altijaarati ganacsigiibuu ka khayr badan yahay. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiina, Inta wax arsaaqda midka u khayr badan weeye. Sababu nusuulkeedu axaadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba wariyeen ayay ku soo aroortayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbaynayo mimbarka saaran ayaa waxaa magaalada Madiine soo galay ganacsi maqnaa. Waxaana dhaqan ahaan jirtay marka ganacsigu soo galo durbaan iyo waxbaa la tumi jiray, dadka magaalada lagu ogeysiinayo in ganacsi yimid. Inta badanna dee ganacsiga la keeni jiray waa wax awr lagu wado oo markaaba dadka ugu horeeyaa kala dafaya oo kala qaadanaya. Marka dadkii khudbadda fadhiyey qof waliba wuxuu is yidhi waxaad u baahan tahay yaan lagaa dhammaysaninoo waa la yaacay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dad kooban baa ku soo hadhay. Riwaayaadka qaarkood 12 qof baa soo hadhay bay dhahaan. Riwaayaadka qaarkood dad afartameeye ah baa soo hadhay. Dabeetana ha dhowto gadaal baa laga soo laalaabtay oo iyadoo nebigu khudbaddii wado ayaa dadka badankoodii soo laabteen oo nebigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu yihi markay tijaaro arkaan aw lahwan ama wax lagu mashquulo, durbaankii la tumaya wax la mid ah, infaduu way yaacaan, ilayhaa tijaarada xaggeeday u yaacaan, wa tarakuuka adigana waxay kaa tagaan qaa'iman, ay qaa'iman lilkhudba, adoo khudbadii u taagan ayay kaa tagaan. Ima waxa Ilaahay agtiisa abaana ka khayr badan lahwiga ay u yaacayaan iyo tijaarada iyo ganacsiga. Suuratu lmunaafiqiin waa suura, suuratu lmunaafiquun waa madaniye weeye. Munaafiqiintii baa lagugu magac daray, waayo way ka warrami doontaayoo weliba xaaladahoodii ay fadeexaynaysaa iyo waxyaalaha ay ku kacayeen wax ka mid ah. Munaafiqiintuna cunsurkaa khayrka daran bay ahaayeen oo gaaladiiyo muslimiinta u dhaxeeya oo marba qolo la shiraya oo marba maaragtay qolo af wanaagsan ula tegaya bay ahaayeen. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka markay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ah markay kuu yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: nashhadu waxaanu qiraynaa, innaka adigu la rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisi inaad tahay. Saasay kugu dhahayaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay, innaka adigu la rasuuluhu rasuulkiisi inaad tahay Ilaahay waa ogyaho, shaki male. Wallaahu Ilaahayna yashhadu wuxuu og yahay, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Rasuul Ilaahay kaamay aaminsana, inaad xaq sheegaysidna may aaminsana, laakiin been bay sheegayaan. Waxaan qalbigooda ku jirin ayay afka ka sheeganayaan. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka dhigteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen, dhaartay isku difaacayaan. Fasadduu dadka waxay ka hor istaageen can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falayeen baa xumaaday. Daalika sababtu u xumaaday waxaa weeye biannahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen, humma kafaruu kadibna ay gaaloobeen. Fa dubica waxaa la daboolay calaa quluubihim quluubtoodaa la daabacay oo kufriga gaalnimaa lagu daabacay oo lagu daboolay, oo fahum ayagu laa yafqahuuna xaq ay fahmayaani ma jiro. Marka ittakhaduu aymaanahum junna horeyna waynu u soo marnaye, intay diinta wax ka sheegaan oo nebiga aflagaadeeyaan ayaa marka hadhowta la weydiiyana way dhaaranayeen oo waxay ka dhaaranayeen inaysan diintana aflagaadayn, nebiga waxba ka sheegin calayhi salaatu wasalaam. Iimaankooda markii la arkay in laga shakisan yahayba dhaar bay ku xoojinayaan inay mu'miniin yihiin oo fiican yihiin. Dadkiina jidka Ilaahay bay ka jeedinayaanoo intaa waswaas iyo bulshadoo laysku dira iyo diintoo la shaki geliyo iyo waxaasay ka shaqaynayaan. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu, iimaan bay yeesheen kadibna way diideen oo kufriya gaalnimay la yimaadeen. Marka in la yidhahdo waa iimaankii daahirka ahaa, way ashahaateen oo afka way ka ashahaadanayaan. Uma kafaruu xaqiiqa ahaanna gaalay u yihiinoo qalbiga iyo caloosha gaalay ka yihiin. Labadaasay isku wadaan marka iimaan la muujisto oo maaragtay afka laga sheegto iyo qalbiga oo kufri iyo gaalnima ku daboolan tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qowmun laa yafqahuun, qolo aan waxba fahmahayn.
Oo aan xaqii fahmahayn inay yihiin. Wa idaa ra'aytahum, markaad aragti buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, tucjibuka, waxaa ku yaabgelinaysaa, ajsaamuhum, jidhkoodaa ku yaabgelinaya, quruxdooda iyo say maaragtay baa ku yaabgelinaya. Wa in yaquuluu, hadday hadal dhahaanna, tasmac, waad dhegaysanaysaa, liqowlihim, hadalkooda waad dhegaysan. Kaannahum, waxaad mooddaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, khushubun, qoryaad mooddaa, musannada, la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qayladii yeedhaba, calayhim, dushooda inay ahaatay oo ayaga lagu qaylinayay u malaynayaan. Balaayadii lasoo sheegaba in ayaga la fahmay oo ayaga lagu qaylinayay u malaynayaan. Hum ayaga uunbaaba alcaduwu, cadowga ahe, faxdaruhum, ka digtoonow. Qaatalahum ullaahu, Ilaahay ha lacnadee, annaa kayfa, sideebaa, yu'fakuuna, xaqa looga leexinayaa. Tilmaam baa laga bixiyeyoo markaad aragtid tucjibuka ajsaamuhum, jidhkooda iyo xaragadooda iyo say u qurux badan yihiin waad la cajabaysaa. Hadday hadlaanna tasmac liqowlihim, hadalkooda waad dhegaysanaysaa. Wax xunba sheegi maayaan. Markay hadlayaanee kula hadlayaan wax fiican bay ka hadlayaan, inay diinta Ilaahay u gargaarayaan, inay iimaan leeyihiin, rasuulka maaragtay in la garab istaaga inay tahay. Oo maaragtay kutubu siyar waxay sheegaan ninkii ra'siga u ahaa ee Ibnu Saluul, ee isaga oo munaafiqiinta madaxoodii ah, mararka qaarkood maalmaha jumcada markay khudbadda jumcadu soo dhowdahay ee nebigu khudbayn doono ayuu dadka ishortaagayaa oo markaa hadal fiican buu jeedinayaa. Waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay baa idiin soo diray, kitaab xaqa buu wadaa, khayr buu idiin sheegi doonaa, ka dhegaysta. Waana madaxii munaafiqiinta wey, munaafiqiinta ninkii ugu sarreeyey wey. Marka haddayba hadlaan hadal fiican bay sheegayaan, wax wanaagsan bay ka hadlayaan, bulshada danteeda iyo maslaxadeeda iyo wax fiican unbay sheegi. Haddana waxaa waxba kama jiraan, qalbiga dan kaluu ka wataa. Kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, qoryaad moodaa oo musannadatun, la tiirtiiriyey. Marka waa xaaladee xaaladan lagu shabahaya inay qoryo iyo maaragtay tiirar la tiiriyey oo kale inay la mid yihiin? A'immada badankooda waxay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa xagga markay noqoto ujajabnaanta cibaadada, gaar ahaan qiyaamuleylkii iyo salaadihii maaragtay ay isqarinayeen iyo marka taa la gaadho qori meel lagu tiiriyey baad moodaa. Cibaadada uma jajabna, habeenkii cibaado usoo kici ma, qori meel lagu tiiriyey baad moodaa. A'immada qaarkood saasay ku fasireen oo kaannahum khushubun musanada, qoryo meel lagu tiiriyey baad moodaa. Oo dee waxaa mashhuur ahayd salaadaha inta la is arkayo unbay imaan jireen, salaada duhur iyo salaada maaragtay xoogaa maqhribka oo kale iyo inta la is arkayo, salaada cisho iyo salaada subaxa iyo munaafiqiinta way ku adkay, ma imaan jirin. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, tanna waa cabsidii ay qabeen maadaamay ummadda ka caqiida yihiin. Qayladii soo dhacda iyo dhibkii la sheegaba waxay u malaynayaan calayhim in ayaga dushooda ku socoto, in la ogaaday, in xaalkoodii fadeexadoobay bay u malaynayaan. Marka balaayadii la sheegaba inay ayaga ku soo degtay oo ayaga laga warramaya isu malaynayaan. Humul caduwu faxdarhum, cadowgu waaba ayagu, Ilaahay yidhi, ka digtoonow. Qaatalahum ullaahu, Ilaahay ha lacnado, ha la dagaalame eh, annaa yu'fakuuna, xaqa sideebaa looga leexinayaa? Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo tacaalow, kaalaya, yastakfir, dembi dhaaf ha idiin weydiiya, lakum, idinka, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye, lawow, waxay laabaan, ru'uusahum, madaxooday laabaan, way jeedsanayaan. Wa ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yasudduuna, ayaga oo jeedsanaya, wa hum walxaal hum ayagu mustakbiruuna, kuwa iskibrinaya ay yihiin. Sawaa'un, waxaa isku mida, calayhim, dushooda waxaa siman, astakfarta lahum, dembi dhaaf inaad Alle u weydiisid, am lam tastakfir lahum, ama inaadan dembi dhaaf Ilaahay u weydiin, labada jeerba lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta a ma hanuuniyo. Hum ayagu aladiina kuwa weeyaan yaquuluuna odhanaya.
Laa tunfiquu, waxba ha siinina, calaa man duulka cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisa ahaaday, xataa yanfaduu, ilaa ay kala yaacaan oo kala tagaan. Alla wixii walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, khasaa'inu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku sugan oo khasaa'ina buu Ilaahay leeyahay, kaydadka samada iyo dhulkuu leeyahay. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yafqahuuna, arrinkaa ma fahmayaan. Marka xaqa loogu yeedho, lawow ru'uusahum, madaxooday dadbayaanoo xaqii qaadan maayaan. Wara'aytahum yasudduun, waxaad arkaysaa ayaga oo jeedsanaya baad arkaysaa. Ayaguna xaqii bay ka jeedsanayaan, dadkana waa ka jeedinayaan, waana iskibrinayaanoo xaqa loogu yeedhay bay iska kibrinayaan. Marka haddaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso iyo haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiinin waa isku mid. Lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marnaba u dhaafi maayo. Oo waxaynu soo marnay in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. 70 jeer iyo ka badan haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid, Ilaahay dembidhaaf u dembi dhaafi maayo. Oo dee gaal Ilaahay uma dembi dhaafo inuu soo islaamo mooyaane. Maalinkuu soo islaamee iimaankiiyo islaamnimada qaato ayaa wixii hore loo dhaafaa. Laakiin intuu gaalnimadiisa muujisanayo ama gaalnimadiisa qarsanayo, Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi. Gaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way la dagaalamayeen, si muuqday ula dagaalamayeen. Munaafiqiintuna waxay leeyihiin nebiga iyo saxaabadiisa la joogta ee muhaajiriin leh, ee kuwa fuqara'a leh, ee meelaha isaga kala yimid, ee arsaaqadda iyo biilka ha laga ilaaliyo, xataa yanfaduu, ilaa ay kala cararaan. Markay meesha ku noolaan kari waayaan oo gaaja dubato oo ay meesha ku bakbaktiyaan, ha kala yaacaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Alla wuxuu leeyahay, khazaa'inu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka waxa khazaa'in ku jirta iyo waxa kayd yaalla buu Ilaahay leeyahay. Marka qaabkuu arsaaqayo iyo siduu wax u siinayo Ilaahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala, isagaa Ilaahay yaqaana. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, lain rajacnaa haddaanu u laabanno, ila almadiinati, Madiine haddaanu ku laabanno, layukhrijanna, wuu saari doonaa, alacazu, kaayaga sharafta lihi, minhaa, Madiine xaggeeda wuxuu ka saari doonaa, aladalla, kuwa dullaysnaanta badan, oo ay saxaabadii u jeedaan. Alla wixii walilaahi alciza, cizadu Ilaahay bay u sugnaatay. Walilaahi alcizatu, cizada Allah iska leh, walirasuulihi bay u sugnaatay iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma garanayaan. Agarka a'immadu waxay dhahaan waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu ku dhaartay, iyadoo waqti qaswaa la joogo, bannaanka Madiine la joogo, haddaan Madiine ku laabto, Cumar bnukhadaab waxaan ka saari doonaa, Madiinaan ka saari doonaa. Waxaa kaloo la sheegaa inay si guud u yidhaahdeen, haddaanu Madiine ku laabanno, Muxamed iyo inta la socotaba magaaladaanu ka saari doonaa. Marka al acaza, midka ciziga badan, ayagaa isku wada inay yihiin layukhrijanna alacazu, ka ayaga ciziga iyo sharafta badan ayagaa isku wada. Wuxuu ka saari doonaa minha, Madiina, aladalla, kuwa dullinimada badan. Muhaajiriintii iyo saxaabadii rasuulkay u jeedaan. Marka cizada meeshay ka fiirinayaan ayagu waxaa weeye, maadaama laga yaaba inay xoogaa hantiya isku og yihiin oo maaragtay xoogaa ay ladan yihiin, dadkaas saxaabada ay la dagaalamayaanna qaar badan oo ka midi ama fuqaro yihiin, masaakiin yihiin, dad lasoo barakiciyey oo guryahoodii iyo maaragtay dhaqaalahoodii iyo wax walba lilaahi looga soo saaray ay yihiin, saasay ayaguna cizi isku bidayaan, saxaabadan iyo dadkaana ay dullinimo ku bidayaan. Laakiin cizadu halkaa ma jirto ee walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziya sharaf waxaa iskale Allah iskale, rasuulkiisa, mu'miniinta, kuwaasa Ilaahay cizeeyaa subxaana wa tacala. Laakiin munaafiqiintu laa yaclamuuna, ma garanayaanoo arrimaha adduunye unba ayaga u muuqda.
Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tulhikum yaysan idin mashquulin, amwaalukum xoolihiinna iyo walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu toonna, can dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka mashquulin. Waman yafcal daalika, qofkii arrinkaa sameeya oo dikriga Ilaahay saa kaga mashquula, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaroobay ah. Wa anfiquu bixiya, mimaa kii wax ka mida rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya intuusan u imaanin ka hor axadakum midkiin almowtu geeridu aysan u imaanin, oo fayaquula ausan odhanin rabbi Rabbigayow lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maad idib dhigtid, ilaa ajalin inta muddo laga gaadhaya, qariibin dhow, oo haddaad idib dhigtid fa asadaqa aan wax sadaqaysto, oo wa akun aan ahaado min alsaalixiina kuwa wanaagsan aan ka mid ahaado. Alla wixii walan yu'akhir allaahu Ilaahayna dibdhigi maayo, nafsan nafna Ilaahay dibdhigi maayo, idaa jaa'a markuu yimaado, ajaluhaa wakhtigeedii markuu yimaado. Wallaahu Ilaahayna khabiir mid gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yaysan idin mashquulinin maalkiinna iyo caruurtiinnu can dikrillaahi, yay idinka mashquulinin dikriga Ilaahay iyo xuskii Ilaahay yaysan idinka mashquulinin. Oo dee awlaadda iyo ilmaha iyo maaragtay hantida waxyaalaha aadamuhu jecel yihiin ee jibiliga Ilaahay ku abuuray jacaylkooda weeyaan. Marka ayaysan sabab u noqonin inay idinka mashquuliyaan dikrigii Ilaahay iyo diintii Ilaahay iyo taacadii. Qofkii sidaasi ku dhacdo oo maalkiisii iyo caruurtiisii ay mashquuliyaan oo dikriga Ilaahay ka kaxaystaanna, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwa khasaarowga badani waa saas, waa iyaga weeyaan. Waayo adduunkiisibuu ku mashquulay, aakhiradiisibuu seegay. Adduunkii aakhiraduna dee laba la isbarbar dhiga maaha, oo qofku xataa intaan aakhiro la gaadhin haddii adduunka lagu yaalo intaad adduunka joogtid waxaa lagu siinayaa xoogaa barwaaqo ah oo 4 3 maalmood ah iyo barwaaqo intaad nooshahay adduunkao dhan ah ayaa lagu siinayaa. Labadaa xataa isku doorsan maayo aadamuhu, iyadoo labaduba adduunkii yihiin. Haddii lagu yidhaahdo 3 sano oo waxaa lagu siinayaa barwaaqo nooc kasta aad helaysid, dabeetana 3 sano kadib way go'aysaa ama 4 sano kadib way go'aysaa, iyo haddii lagu yidhaahdo barwaaqo waxaa lagu siinayaa intaad adduunka ku nooshahay oo dhan ah, qof kastoo caqlila labadaa isku doorsan maayo, soo maaha? Wuxuu dooranayaa barwaaqada intuu nool yahay oo dhan ah. Marka adduunyada gudaheedii ay sidaa tahay oo qofkii caqliga saxdaa laha uu saa u fakerayo, adduunyo iyo aakhiro marka laysba bardhigana maxay noqonaysaa? Adduunyadu waa intii cumrigaaga ahaa, aakhirana marka barwaaqadeeda iyo wanaaggeeda la aado waa maa laa nihaaya, waa waxaan dhammaad lahayn weeyaan, wax aan dhammaad lahayn weeyaan. Marka adduunyo maalmo ku dhammaanaysa ayaa wuxuu ku doorsaday aakhiro aan dhammaad lahayn oo aan meel ay ku dhammaataa jirin, saasuu ku khasaaray. Marka waxaad bixisaan waa la yidhi subxaana wa tacaala wixii Ilaahay idinku arsaaqay wax ka mid ah. Mimaa rasaqnaakum, mintu tabciid bay faa'iideynaysaa, wax ka mid ah oo qofka xataa lagama wada dalbin dee wixii oo dhan inuu bixiyo, wax uun ka mid uu bixinaya intaan geeridu idiin imaanin oo ausan odhanin lowlaa akhartanii, ilaahu maadi dib dhigtin, ilaa ajalin qariibin, ilaa waqti dhow, oo fa asadaqa aan wax sadaqaysto, waa kun aan ahaado min asaalixiina kuwa wanaagsan. Marka waxbixintu siday cajiibka u tahay, qofkii markuu tamaniyey in la daayo oo uu muddo sii joogo, muusan odhanin fa usalliya, aan tukado ama aan soomo ama aan maaragtay wax kala, fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Sadaqaduu tamaniyaya qofkii inuu wax bixin lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa sadaqadu inay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka anfaca bacda mowtihi, markuu dhinto kadib acmaashiisa ugu waaweyn uu ku farxi doonay ka mid tahay, maadaama hadhow uu tamaniyaya inuu wax uun soo sadaqaysan lahaa ama sadaqada soo badsan lahaa, saasoo kale bay maaragtay wax weyn u tahay. Marka walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha, nafna Ilaahay subxaana wa tacaala dibdhigi maayo marka waqtigeedu yimaado.
Ee naf walba waqtigii Ilaahay ugu talagalay markuu yimaado saasay ku tegaysaa. Suuratu Taqaabun waa madaniye iyaduna, qowlka xooga badan. A'immada qaarkood baa qaba inay makiyo tahay. Taqaabunkana suuradda dhexeedaynu ku arki doonnaa, waa dagitaanka wax la daga weeye. A'immada qaarkood waxay leeyihiin yowmu taqaabun baa la sheegayoo waa uu magac ka mida magacyada qiyaamaha, laakiin magac walba, magac walboo qiyaamuhu leeyahay macnuhu xambaarsan yahay. Macnuhu xambaarsan yahay waxa weeye in loo bixiyey maalinkii isdagitaanka, oo qofkii janno iyo naar laba boos baa looga diyaariyey. Hadduu janno u camal fasho, booskiisii naarta qolo kalea gelaysa, isagu laakiin jannadii buu aadaya. Haddii au janno naar u shaqaystayna, booskii jannadaa lagala wareegaya. Marka taqaabun waxaa laga soo qaaday qabriga, waxaa la dhahaa qofka marka hantida lagaga iibsado wax aan macno lahayn oo maaragtay la gaado ama la dago ayaa la yidhaahdaa. Marka qofkii jannada waayey ee naar aaday waxaa laga soo qaaday sidii qof la dagay oo kale, qolo kalea jannadiisii iyo booskii jannada looga diyaariyey la wareegtay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: yusabbixu waxaa u tasbiixsadaa lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Lahu, Ilaahay buu u sugnaaday, almulku, lahaansho oo dhan iyo mulki oo dhan asagaa iska leh. Walahu alxamdu, mahadoo dhanna asagaa iska leh. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, mid awoodo weeye. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeyaan khalaqakum idin abuuray. Fa minkum, idinka waxaa idinka mida, kaafirun, mid alle ku gaaloobay. Wa minkum, waxaa kaloo idinka idinka mida, mu'minun, mid Ilaahay rumeeyey. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, mid og weeyaan oo arkaya subxaanahu wa tacaala. Markaa markii laydin abuuray, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, labadaasaa loo qaybsamayoo wixii Ilaahay soo dejiyey iyo diintii mid rumeeyey iyo mid beeniyey oo diidiyey, labadaasaad u qaybsanteen. Ilaahayna labada waa ogyaho, bimaa tacmaluuna basiir. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalkuu abuuray, bilxaqi, xaq buuna ku abuuray, baatil iyo ciyaar umuu abuurin. Wa sawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey haddaad aadama tihiin. Fa axsana, Ilaahay wuxuu wanaajiyey, suwarakum, suuradihiinuu wanaajiyey, qaabkuu idiin abuuray ayuu Alla wanaajiyey. Wa ilayhi almasiiru, noqodkuna xaggiisuu ahaaday. Yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka waxa ku sugan buu ogyahay. Wa yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, iyo wamaa tuclinuun, iyo waxaad muujisanaysaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid ku cilmile weeyaan, bidaati suduur, laabaha waxa ku jiraa ee laabta u saaxiib tahay buu ogyahay. Marka waa Allaha samaawaad ee dhul abuuray. Wa sawarakum fa axsana suwarakum, wuu idin suureeyey, wuxuuna idiin suureeyey suurada ugu wanaagsan. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Suuradii oo isagu doonay oo suuradii ugu wanaagsanayd ah ayuu Alla subxaana wa tacaala aadamaha u abuuro ka sameeyey. Wuxuuna ogyahay subxaana wa tacaala maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxa aad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan labadaba. Alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, oo fadaaquu dhadhamiyey, wabaala amrihim, arrinkoodii iyo xumaantooda cidhib dambeedkiisii dhadhamiyey, oo walahum ayagaa uu sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab kululna oo u sugnaaday. Daalika, arrinka loo cadaabay waxaa weeye, biannahu, bisababi annahu kaanat, inay ahayd, ta'tiihim, kuwa ay u timaado, rusuluhum, rusushoodaa u imaan jirtay, bilbayinaati, aayada cadcad bayna u keeni jireen iyo mucjizaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharun, ma bashar ayaa yahduunanaa, na hanuuninaya? Fakafaruu, waa gaaloobeen, watawallow, waana jeesteen. Wastagna allaahu, Ilaahayna waa ka kaaftoomay oo waxba kumuu falahayn. Wallaahu Ilaahayna haniyun, Alla deeqtoon weeyaanoo xamiidun la mahadiyo. Miyuusan idiin imaan buu Ilaahay leeyahay ummadihii idinka horreeyey warkooda? Naba'u aladiina min qablu, ummadihii idinka horreeyey warkooda ma haysaan miyaa? Oo de waxaa loo digayaa ciddii kitaabkan iyo diintan beeninaysa. Qolyaha hore maxaa ku dhacay? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim. Wabaalka waataynu soo marnay, waa ciqaabka iyo cadaabka. Arrinkoodii iyo taladoodii qalloocnay ciqaabkii ka dhashay bay dhadhamiyeen. Cadaab daran baa loo diray. Sababta loogu dirayna waxaa weeye kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat, rususha Ilaahay baa waxay ula imaan jireen xujooyin iyo aayado cadcad. Kaasaa waxay odhan jireen abasharun yahduunana, bashar annaga naga mid ah miyaa inta risaalo loo soo dhiibay oo au diin noola yimid buu na hanuuninayaa miyaa? Oo daa'iman cilladay ka dhigi jireenoo maa malag la soo dira iyo qof annaga naga mida maxaa loo soo diray bay ku andacoon jireen. Xikmadda Ilaahay baana saasahoo in maaragtay la soo diro bashar ka mid ah basharka oo ay isku dhaqan yihiin oo fahmi karaan oo diintii u tadbiiqin kara. Xikmadda Ilahay saasay ku jirtaa. Alla wixii fakafaruu watawallow, waa gaaloobeen, xaqiina waa ka jeesteen. Wastagna allaahu, ay wastagna allaahu canhum, Ilaahayna waa ka deeqtoomayoo Ilaahay waxba kuma falahayn. Ilaan ma ogtahay iimaanka iyo camalka saalixa adiguu ku anfacayaa, Ilaahay waxba ugu tari maysa. Haddaad ka tagtidna adigaa maaragtay isdhibay oo naftaada dhibay oo ciqaab u bandhigay. Haddaad khayrkiiyo wanaagga qaadatidna adigaa naftaada badbaadsaday. Ilaahay waa haniyun xamiid weeyaano cidna waxba kuma falo. Alla wixii zacama aladiina, kuwii waxay sheegeen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saarahayn. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, haa, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartae, latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa oo waa laydin soo saari. Uma kadibna latunabba'unna, waxaa la idinka warrami doonaa, bimaa camiltum, waxaad camal fasheen. Wadaalika, isi soo saarkaasina, calallaahi, alla agtiisa, yasiir, wax ku fudud weeye. Ee fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wannuuri, iftiinkii rumeeya, alladii, iftiinkaasoo anzalnaa, aanu soo dejinnay, waa kitaabka Qur-aanka ah. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, mid gun og weeye. Markaa kuwii gaaloobay waxay sheegteen an lan yubcathuu, inaan la soo saari doonin. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu isku adkeeyey: balaa wa Rabbii latubcathunna uma latunabba'unna. Waa afar adkaynood weeyaan la adkeeyey. Say xaqiiqda u taheen loo inkiri karin baa la rabaa in la weyneeyo. Meelo horeynu soo marnayna saasoo kalea loo adkeeyey: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin, ayuu Alla ku dhaartay subxaana wa tacaala. Iyo inay yidhahdeen waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum, ayuu iyadana soo maray. Marka way idiin imaan doontaa qiyaame, waana laydin soo saari doonaa, waxaana laydinka warrami doonaa waxaad camal fasheen oo aad samayseen. Ee si aad u badbaadaan, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna. Ilaahay rumeeya, rasuulkuu soo diray, nuurkii iyo iftiinkiiuu soo dejiyey oo waxyiga ah. Intaa markaad isku qaadataan oo warkooda yeeshaan waad badbaadaysaan ayay ka dhigantahay. Intaa mid ka mid a haddii la waayana la badbaadi maayo. Haddaan Ilaahay la rumaynin ama aan rasuulka la rumaynin ama xataa qofkii yidhaahdo labadaba waa rumeeyey, laakiin wannuuri aladii anzalnaa kitaabkii waa diiday, asaga badbaadi maayo. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, mid gun og weeye. Yowma, maalin uga sheekee, yajmacukum, Ilaahay ou idinsoo ururin doono, liyowmi aljamci, fii yowmi aljamci, maalinta ururintaana laysu kiinkeeni doonaa. Daalika, maalinkaasi, yowmu taqaabuni, maalinta isdagitaankee la isdagi doono weeye. Waman yu'min, qofka rumeeya, billaahi, alla rumeeya, oo wayacmal saalixan, camal wanaagsan sameeya, yukafir, wuxuu ka dhaafayaa, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, Dembiyadiisii buu ka dhaafayaa. Wayudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexeeda, abadan, weligood. Daalika kaasoo ah in janno Ilaahay la helaana alfawzu alcadiim, waa liibaanta weyniga badan weeye. Marka yowma yajmacukum, maalin Ilaahay isu kiin keeni doono, laydinsoo ururin doono, liyowmi aljamci, ay fii yowmi aljamci, waana maalinka la yidhaahdo yowmuljamci, maalinka isu keenidda, oo Suuratu Huud waxaynu ku soo marnay dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Maalinkaasi waa maalin majmuucun lahu nnaas, dadkii laysu wada keeno, oo maaragtay qul ina alwaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambe waa la isu keeni doonaayo, maalinkaa Ilaahay ballan qaaday baa la isugu keeni doonaa. Maalinkaasi, daalika kaasi yowmu taqaabuni, waa maalinkii la kala wareega oo wax lala kala wareegay, oo qofkii jannadiisii u shaqaysan waayey lagala wareegay, dabeetana sidii qof maaragtay hantidiisii iyo xoolihiisii la baksiyey ama maaragtay bilaash lagaga qaatay oo la dagay oo kale u noqonaya. Naar buu aaday, jannadii iyo wixii Ilaahay ku diyaariyeyna waa dhaafeen, ciddii u shaqaysatay ee kalea la siiyey oo Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala. Ciddii iimaan iyo camal saalixa la timidna jannooyinkaasaa Ilaahay ku arsaaqay subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naar asxaabteed weeye, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa naartaasay ku waarayaan. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana naarta jahannamaa u xumaaday. Naarta ay ku waarayaan ayaa waxay ahaatay bi'sa almasiiru, meel loo laabto oo la aado meesha ugu xun bay noqotay. Maa asaaba idinma asiibto, min musiibatin, musiiba idinma asiibto, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa inay idinku asiibto mooyaane. Waman yu'min, qofka rumeeya, billaahi alla rumeeya, yahdi, Ilaahay wuxuu dejiyaa, qalbahu, qalbigiisaa la xasiliyaa oo la hanuuniyaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliim, mid ku cilmila weeye. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga dushiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaadhsiinoo almubiin, cad. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wa cala Allaahi, alla uun, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu alla ha tala saarteen. Musiiba idinma asiibto ilaa biidni illaahi mooyaane. Wixii musiibaha idinku dhacda waa un alle idankiisa iyo qadarkiisa iyo qadihiisa. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ayaynu soo marnay. Wixii musiiba ahee dhulka asiibta ama naftiinna asiibta waa wax horay usii qornaa oo kitaab kusii diiwaan gashnaa weeye, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeyana, yahdi, Ilaahay wuxuu hanuuninayaa, qalbahu, qalbigiisu Alla hanuunin. Oo waxay ka dhigan tahay qofkii iimaan sax a lahaa masiibada ku timid iyo dhibaatada ku habsatay ma khalkhalinayaane, yaqiin iyo iimaan ayuu cuskanayaa. Marka yahdi qalbahu, qalbigiisaa la dejinayaa, yaqiintii iyo iimaankiibaa u kaalmaynaya. Oo waa tii xadiiskii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Muslim wariyey, arrinka mu'minku yaab buu leeyahayoo haddii shar ku dhacana wuu sabraayo, fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaata. Haddii saraa iyo barwaaqo Ilaahay siiyana, shakara fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaataa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaanta noocaanana mu'minka keliya iska leh, in marka dhibaata ku dhacdana uu sabro, marka Ilaahay wax siiyo oo wax wanaagsan oo farxad geliya aw helana aw mahad celiyo, uusan kibir iyo isla weyni ka qaadin. Mu'minka keliya tilmaantaa iskale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Haddaad jeedsataanna, fa innamaa calaa rasuulina albalaagu lmubiin. Rasuulka yaga waxaa dushiisa ahaaday uun inuu xaqa idinsoo gaadhsiiyo keliya, inuu iimaanka idinku qulaamiyo oo iimaanka aad khasab ku qaadataan waajib dushiisa saaran ma aha. Wuu idinsoo gaadhsiinayaa, qofkii rabaayo wuu qaadan, wuu ku badbaadi, kii ka tagaana halaagiisa uunbuu shaqaystay. Allana waa macbuudka keligii xaq lagu caabudee. Falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu asaga ha tala saarteen. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna waxaa ka mid ahaaday, iyo wa awlaadikum, iyo carruurtiinna, caduwaa, cadow, lakum, idinka idiin ahaaday, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wa in tacfuu, haddaad iska cafidaan, oo watasfaxuu, aad iskaga jeedsataan, oo watakfiruu, waxay xumeeyaan iska dhaaftaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo, raxiimu, naxariis badan. Innamaa amwaalukum, xoolihiinnu waxay ahaadeen, iyo wa awlaadukum, carruurtiinnu, fitna, imtixaan bay ahaadeen. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun cadiimun, ajar weyn baa Ilaahay agtiisa ahaaday. Marka ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, xaasaskiinna iyo ilmihiinna cadow baa idinku sugnaaday, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wax walbo adduunyada ku saabsan, ama maal ha ahaado, ama xaasas ha ahaado, ama ilmo ha ahaado, dariiqii iyo qaabkii Ilaahay ugu talagalay haddaan loo maamulin oo jidkii Ilaahay la marinin, qofka waana u cadow, wayna halaagayaan, imaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, wa imaa aakhiradiisa wa imaa adduunkiisa. Wax allaala waxa adduunyo ku saabsan, carruur iyo awlaad, hanti, xaasas, haddaan qofku dariiqii iyo jidkii Ilaahay ugu talagalay ku maamulin, way halaagi, cadowbayna u yihiin. Marka jidkii Ilaahay lagu maamulo ee dariiqii Ilaahay ugu talagalay la mariyo, markaasaa waxay yihiin wax wanaagsan oo arsaaqad fiican oo qofka Ilaahay siiyey ay yihiin. Walidaalika ba a'immada qaarkood waxay leeyihiin aayaddani waxay ku soo degtay markii la isfaray in la hijroodo oo Maka laga guuro, Madiino la isugu tago oo muslimiinta halkaa lagu ururiyo. Waxaa jiray rag badan oo hijroon kari waayey, ayaga oo iimaan yeeshay oo muslimiin ah, xaasaskoodii iyo carruurtoodii bay ka lug bixi waayeen ilaa ay awoodi kari waayeen inay u hijroodaan meeshii Nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waqti dambe markay soo hijroodeen oo yimaadeen ayaa waxay u yimaadeen ayagoo cilmi iyo camalba lagu dhaafay, dadku diintii barteen, dowlad islaama la dhisay, ajar badan la shaqaystay, jihaad la galay ayay yimaadeen. Markaasaa qaarkood waxay ku hamiyeen carruurtoodii iyo xaasaskoodii dib dhigay inay waxyeello u geystaan. Dabeetana waxaa leeyay: wain tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddaad iska cafidaan oo iska dhaaftaan, walow markii hore khayrkiiyo wanaaggiiba haydinka dibdhigaane, Ilaahay wuu isaga kiin dhaafiyo, wuu isaga kiin naxariisan. Ee waxaad ogaataan maalkiina iyo awlaaddiinu waa fitna, imtixaan bay idiin yihiin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Saas u ogaada. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla waxa laydin farayo oo waatiicuu, yeela oo fuliya. Wa anfiquu, waxbixiya. Khayran yakun, wuxuu ahaanayaa infaaqu, khayran, mid u wanaagsan, lianfusikum, nafihiinna mid u wanaagsan buu noqonayaa. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliya, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda qofkii laga ilaaliyana, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuun, ayaga unbaa kuwa liibaanay. Marka Ilaahay ka baqa ma statactum, intii aad awoodaan, oo Ilaahay awaamirtuu ina faray qofka waxaa laga rabaa biqadri istitaacatihi, intuu awoodo. Xadiiskii saxiixaynkana waa tii rasuulku yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Markaan arrin idin faro, wixii aad awoodaan kala kaalaya. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuu, laakiin wixii aan idiin diiday idinka reebay ka wada hadha oo iska wada daaya. Marka waa qaacido guud oo Qofka Ilaahay wuxuu ku kalifay waxa uu awoodo ayuu ku kalifay. Wixii awooddiisa dhaafa oo mashaqo iyo culays ku keenaya, Ilaahay waa ka saamaxay subxaanahu wa tacaala. Wasmacuu wa atiicuu. Wasmacuu, maqla, bimacnaa maa yu'maru bikum, waxa laydin farayo. Wa atiicuu, fuliya oo la imaada. Wa anfiquu, infaaqii baa markaa la soo celiyey, wax bixiya. Khayranta kaana maxduufa maca smihaa baynu ku nasbinaynaayo, yakun ilinfaaqu, waxbixintu waxay idiin noqonaysaa khayran lianfusikum, naftiinna mid u khayr badan oo u fiican, oo inaad wax infaaqisaan oo bixisaan ayaa naftiinna u fiican. Oo intaadad fiirin qofka aad wax siinaysid naftiisa iyo cidda aad wax baraysid, wax taraysid, taabaa infaaq kuu ah, anfac kuu yahay, naftaadu u yahay, khayran lianfusikum. Qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeedana, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. In tuqridu llaha, haddaad Ilaahay amaahisaan, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, yudaacifhu, wuu idiin laalaabayaa, lakum, idinka, wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idiin dhaafayaa. Wallaahu, Ilaahayna, shakuurun, alla mahad celiya weeyaanoo xaliim, dulqaad badan. Qofka markaa wixii uu jidka Ilaahay iyo Ilaahay dartii ula baxayay waa qardo iyo amaah oo kale weeye, amaah ou cid u dhiibtay oo cid siiyey, hadhowna kala soo noqonayo weeyaan. Weliba taa Ilaahay loo dhiibtaay waxay kaga duwan tahay qof aadamaahay markuu wax kaa daynto oo kaa amaahdo, inaad hadhowtaa uu kuu soo celiye iyo inuusan kuu soo celinba waa la arkaa, laakiin tan Ilaahay loo dhiibtay waa la hubaa, Ilaahay wuu ku siinayaa haday ikhlaas iyo lilaahi kaa ahay. Waxay kaloo la dheer tahay adduunka inta la joogo waxa la amaahdo intii uunbaa la soo celiyaa la amaahday, laakiin tan waa la ysu laalaabayaayo, yudaacifhu lakum, Ilaahay wuu idiin laalaabi, wayakfir lakum, Ilaahay waa idiin dhaafaya. Wallahu shakuurun xaliim, waa Alle addoommadiisa wanaagga uga mahad celiya oo dulqaad badan. Caalimu lghaybi waashahaada, haybka maqan iyo shahaadada aad arkaysaan, waxaad u jeedaan labadaba Allaha ku cilmila weeyaane. Alcasiizu, cisada leheen laga qaalib noqonin, alxakiimu, ee falka suuban, ee wixii aw sameeyaaba ay xikmad ku salaysan yihiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.